Buu nebigu yidhi, qaar buu kuraamaha dhididkoogu iman doonaa, qaar buu jilbaha iman doonaa, qaar buu halkaa guntiqabadka iman doonaa, qaar buu garbaha iman doonaa, qaarna waxauu nebigu yihi halkaa qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaaman buu nebigu yidhi, qaar dhididkoogu wuxuu iman doonaa halkaa qowlaladu iman doonaa. Markaasaa meel loo baxsanayaa ma jirto, dadku dhar ma sitaan, kabana ma sitaan, meel laga hadhaysanaya ma jirto. Maalin iyo saacado maha waxa la joogo, waa 50,000 oo sano waxaa la taagan yahay. Cadceeddii halkaa inoo jirtayna waa la soo dhoweeyo, bini aadamka madaxooga la duldhigay. Dhididka qofka isaga ka dhacay jirhkiisa ayaa buuxinaya, maaragtaanay jirhki ku soo noqonaya qof kasta. Markaasay dadku odhan doonaan, dhibkaa maanta aan ku jirno waxay naga saari kara waa aabbaheen Aadame, Aadam inoo geeya, isagaa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay abulbashare. Deedna Aadam baa loo iman calayhi salaam, abuna Aadam. Aadam markii loo yimaadeen la yidhaahdo, Aadamow, Rabbigaa maanta shafeecad noo weydiiye oo noo shafeecad dalab oo nooga ergee in Ilaahay casa wajalla uu dhibkaa dhinac inooga dhaqaajiyo, ayuu Nebi Aadan wuxuu leeyahay, dhibkaasoo dhanba aniga iniigu wacno, gafkii jannada dhexdeeda anuu aan ku galay ayaa sababtaasoo dhan iniigu wacno. Jannadaad iskaga jiri lahaydeene, gafkii jannada aan dhexdeeda ku galay ayaaba jannada aad kaga soo baxdeenoo, anigana gafkii in laygu qabtaan ka baqayaaye, anigu maanta ka ducadiisa la aqbalaya mayhiye, ordoo u taga buu leeyahay Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux baa loo iman doonaa, adiga rasuullada rasuulkii ugu horreeyay Ilaahay kaa dhigay. Markaasuu Nebi Nuux odhan doonaa, aniga ducadaydii, nebi walba duca la aqbala Ilaahay siiyey, aniga ducadaydii adduunka dusheeda waa anigii ummadayda ku habaaree, duca ii hadhay maanta oo waxay niigu tarayaa ma jirtee, ordoo Ibraahim u taga calayhi salaam. Deedna Nebi Ibraahim baa loo imanayaa. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu odhanayaa markay yidhaahdaan, Ibraahimow, adiga Ilaahay khaliilkiisiiya, dhibaatada aan ku jirna waad u jeedaayo, noo shafeeco dalab oo Ilaahay jalla wacalaa nooga ergee. Waxa uu leeyahay, saddex been ayaan adduunka dusheeda ku soo sheego, saddexdii been in laygu qabtaan ka baqayaa maante, anigu maanta ka ducadiisa la aqbalayaa mayhiye, ordoo Nebi Muuse u taga calayhi asalaam. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam baa loo imanayaa. Waxay leeyihiin, Muusow, adigu waxaa tahay kaliimullah, kii hadalka Ilaahay adduunka dusheeda lagu maqashiiyey ayaa Ilaahay adiga kaa dhigay, dhibkaan ku jirna waad arkaysaaye, adiga Ilaahay ku aqbalayaaye, noo ducee. Markaasuu Nebi Muuse uu leeyahay, anigu naf bini aadanan adduunka dusheeda ku gooyey, dhiiggiibaaba maanta.